Buundo sida dad badan halka ku jira oo dhegaysta ama Baantuugoo dhan u badan yihiin say u haystaan, halgamaa Baantuu ma ahayn. Dib u milicso taariikhda. Meel cidla dhigaysaa, meel cidle oo raqiisa bay Baantuuga dhigeen Nasiib Buundo. Halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa, taariikh fog buu ku leeyahay. 1881-kii buu dagaal biloobay. 81-kii, 1881-kii buu dagaal galay. Talyaani buu la diriiray oo waddanka joogay. Halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa. Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Axmed Soomaali iyo Maxamed Soomaali iyo Xaawataaka iyo raggaasuu lamid yahay. Baantu wuu ka dhashay, laakiin halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa. Meesha yarood dhigaysaa Nasiib Buundo dagaal la galay ogaadeenoo wax reeb meel raqiisa weeye, qabiil buu la diriray. Taa in lasoo qaadaba ma aha. Gumaysi lama dirir, wuxuu gumaysi buu la diriray, taasna daaq bay ahayd. Sa nin Maxamed Subeere leeyahay baa soo galay beer nin Shambaro leeyahay. Dagaalku halkaasuu ka bilowday. Dagaal beeleed buu ahaa. Arrin weyn oo la xusi kara ma aha, nin haliyey ku noqonaya ma aha. Hogaamiye Soomaaliyeed weeye. Weligaa ma aragtay laba qaba Soomaalidu maalin walba qabiil bay ku diriraan, daaqay biyay ku diriraan. Nin haliyayo taalo loogu dhisay meed aragtay reer beel heblaa buu la diriray la leeyahay? Magaca ha dhiganina, weyneeya ninka xusaw oo taalo u sameeya Soomaali weyn, ha lagu dirqiyo inay Kismaayo iyo Muqdisho taalo looga sameeyo. Waa in hogaanka siyaasadda markaa joogaya baarlamaanka waa in arrintaa lagu dirqiyaa. Haliyey Soomaaliyeed buu ahaa, gumaysi buu la diriray. Ha dhigin meel raqiisa, ha dhiganina. Ojo abaruube waxaa dhaaf, raqiis weeye arrintaas. Nasiib Buundo wuxuu la diriray gumaysigii dalku haysan jiray buu la diriray ee soo galay dhulka qarnigii 17aad, kaasuu la diriray. Talyaani buuna ahaa, iyagaana dilay. Hadda Soomaalina uu dhintay, Soomaali weyn meel raqiisa ka soo qaadin. Taa waxaan leeyahay ma koobi karo, intaas yar baan rabaa inaan idinku soo gudbiyo taariikhdii Nasiib Buundo iyo wuxuu yahay.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.